Ma ogtahay in kooxda reer Sacuudi Carabiya ee Al Nassr ay dalab dhaqaale oo waali ah miiska u saartay tababarihii hore ee kooxda Real Madrid, Zinedine Zidane? Haddaba miyuu aqbalay? Fadlan intaynaan gudagelin barnaamijkeena, subscribe iyo like noo saar kanaalkeena Ciyaarsame. Soo dhawaada. Tan iyo markii uu ka tegay kooxda Real Madrid xagaagii 2021-ka, tababare Zinedine Zidane ayaa ilaa imika shaqo la-aan ah, walow uu waayo tababaranimo oo cajiib ah ilaa haatan soo qaatay. Haddana labada waqti ayaa kala duwan ee uu Real Madrid kusoo qaatay Zinedine Zidane ayaa 11 koob iyo saddex Champions League ay kamid yihiin kusoo guuleystay. Zinedine Zidane ayaa muddada uu shaqo la-aanta ahaa lala xidhiidhinayay shaqooyin dhowr ah, wuxuuna ahaa macalinka ugu cadcaddaa ee la doonayay inuu la wareego xulka Faransa kadib koobka adduunka ee sanadkii hore. Xidhiidhka kubadda cagta Faransa ee FF ayaa go'aansaday inuu Zinedine Zidane u dhaqaaqin oo ay wax heshiis oo cusub ka saxeexdaan macalin Didier Deschamps. Wargeyska Foot Mercato.